Noolayn waa aniga idiin soo gelaya halkaa. Wax wax iska celiya iyo waxaad daatoon inaan Hargeysa ku hadhin oo dadku dadkaad mooday ba aanay ahayn, dadku dadkaad mooday inaanay ahayn. Marka waa cajaayib, dhibaatooyinkaas aynu aragno, dhibaatooyinka ayaynu aragno. Marka ilmaadeerayaa, intaad saakay soo gelisay inaan idiin sheego uun ina kaa yaree dameer furo xaguu isku soo sawiraa tirahdeen, gooja cadday ka dhigayeene, xaguu isku soo sawira dameer faro? Xaguu dameer faro isku soo sawira? Ma Ceergaabay ahayd? Waayo gooja cadduu iska dhigo, kii Cali Barre iyo kii kale Botaan iyo waxbuu isla sawirayay. Side waa burihii galbeed ee Samuudiya buu isku soo sawirayay, Samuudi oo inooga dhigaya ilaa aabihii baa khiyaamadan ku dhalay iyo munaafaqadda iyo beenta. Waayo wuu ku gardaadiyey kan wixii qurun iyo qashaabiir uu samayn jiray yuu ku gardaadiyey. Bal meeshaad qaban doonto, dameer farow, iilkaaga adigu sii samayso ilaa kan ku dhalay tegi. Marka filimay matelayaan, filimo. Marka waxaynu ognahay in ciidamada DP World ciidamo keysanayaan Berbera. Waynu ognahay taana. DP World ayaa haa, waa og, ma og ba ya dee ku dila og yaanu Caynaba dhaaf ya kuwii uu gargaraaci jiro ila waa joogtaane ku dila og. Marka waxaan leeyahay DP World ciidan bay tiri waa keenayaa, meeshan waxba kama socdaan, dekadayda kharash ba iga galay. Bal waxaa kharashka ay gelisay baynu eegaynaa. Aniga ciidan usoo dirsanayo dee ilaashanaya ayaa dalsug. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa, Sultan, malay maqlaa?
Haa, si wanaagsan.
Haa, okay, Sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah.
Haa, shalan waa ku soo garaacay, maaqa inaa xasuusatida.
Haaye, waxaad ka warantaa
Haa.
China oo ay u hanjabtay Somaliland kowdhe.
Waa arkaya dadka qoraalka soo qoroo lahaa guriga qolkiibaad xuduud u kala yeelateen miya mise aqalkiibaa xuduud u yeelateen?
Bal abtiyow, ka sheekee arrinkaa, maxaad u malaynaysaa? Bal isweydiiyo.
Maya, wallahi su'aal adag baa, jawaab adag baa la siiyey reer Somaliland. Ayagu su'aal adag baa, jawaab adag baa la siiyey. Laakiin wallahi taasaan ku socdaa, Sultan, aniga waaba ku raacsana habadi. Aniga weligay qof aaminay Somaliland waxaa la yidhaahda inuu fiyoobaha maba maleynba aniga, Sultan, been kuma sheegaya aniga.
Waa gartay wado.
Soomaalidoo dhan baa lahayd dee. Aniga haddaan goos qabiilkay gooni u baxo yidhahda qaran baan noqonaynaa, ma shaqaynaysaa dadka hadday isugu raaceen?
Ma Shaqaynayso dee.
Waata hadda laisku fahmi layaa, waa kaaf iyo kala dheeri. Reer SSC waxay taagan yihiin weligan kuma seexan wax Somaliland la yidhaha, weligan kuma soo kicin, kumana seexan, kumana soo kicin.
Sax.
Reer Somaliland waxay taagan yihiin waa muqadas Somaliland wax la yidhaha.
Abtiyow, mid baan kuu sheegayaa inaanay muqadis waxaanay ahayn.
Haa.
Wasiirkii waxbarashada
Haa.
ayaa guddoomiyihii waxbarashadii eriyo musuq maasaqay.
Haye.
Ima eryi kartid buu yidhi, oo nin Habara Walo Sacad Muusaa baan ahay. Dee dhegayso. Adiguna nin Garxaji soo ciidagalaa baa tahay.
Oo ima eri kartid.
Haa, ima eryi kartid. Aniga annagaa le meesha Habara Walbaa nala yidhahdaa, Sacad Muusaa nala yidhahdaa, annagaad noo shaqaysaan. Hadda waa guddoomiyihii baa wasiirkii kule.
Waa garta, ma toos buu leeyahay macni?
Toos buu yidhi. Markuu ina Bixi la hadlayna, laba ninoo Habara Waloo midna communicationka haysta, midna macdanta iyo biyaha, macdanta iyo tamarta, oo labaduba Sacad Muuse yihiin buu yidhi arrinkii baan u dirayaa, ha idinkala dhex galeen. Bal hadda eeg.
See loo kala dhex galaya? Waaba ninku il ceeriya bay ahayd be.
Markaa kan wasiirkaaba handhikaaba markuu arkay inuu iskaga tagay ahayd, inuu yidhahdo wadin ladin dhex gelaya, war anigu shaqadayda haddii laygu haysto dee nabadgelyo ciddaad u dhiibanaysa u dhiibo.
Waa meesha waa la kala sareeyaa dee, waa la kala sareeya, waa sida sideetamiyada ahayd.
War Waxa Somaliland la yidhaahdo jirtaa wallaahi ma jirto, waa been iyo propaganda ayay heega la fadhidaa meesha.
Waa sida Soomaaliya 99, 89-kii sidai ku socotay weye.
Sidaa tahay meeshan wax yaallaa
90 ma jiraan de.
Ma jiraan. Markaa eeg, waxa laysku iyadoo sidaa u socota waxaa laysku qaadayaa China oo dhoola tusaya Taiwan, oo dhoola tusaya Taiwan.
China waa quwadda labaad adduunka, yaa isku qaadi kara China?
Dee ninkaa Gooja Cadde geli kari laa ee ka bixi kari lahaa, afarta koone baa laga taagan yahay.
Si uga baxuu laayahay dee dagaalku wuxuu u baahan yahay
Dee siduu uga bixi laayay ayaa China u hanjabaya, waaba dhibaatadan haysata, ka warrama.
Sultan, waa taqaanaa wadamada markay galaan Ciraaq oo kale iyo Afghanistan iyo waxay leeyihiin exit strategy, waxa loo exit waxa looga baxay leeyihiin, si sabab looga baxo, waddo looga baxay leedahay mogta.
Waa run.
Yani hadda dagaalkan ma garanayaan waddada, waa iska joogaan. Haddaad waa dhiig baxaysaa, maalin kasmidaa lagaa dilaa, caafimaad daraa u dhimana, cunto xumo, dagaalkii ma lihid, waxaa kugu dhacaya yani niyad jab. Marka ma garanayo Maraykanka waa iskaga soo baxay.
Midda kale Abtiyo, waxaa laygu yidhi niman Raashiyaanay dalbadeen.
Raashaan oo markaa Maraykanka isku diri lahayd weybe.
Haa, oo niman no niman retire garoobay oo maafiyaan oo meel iska fadhiyo duqayaala.
Maxay usoo kordhinayaan dee? Meeshana diyaarada ma jiraan, maxay wax usoo kordhinayaan?
Waxba u kasoo kordhin maayaan dee.
Sultan, meesha dhibaatada waxaa ka jirta ninkii qori buu wataa ake, adna qori baa wadataa ake. Haddaad diyaarad wadan lahayd waxbay ahaan lahayd.
Waa run.
Ma garat?
Waa run.
Marka Soomaaliga dhibaatada wuxuu fahmaya dagaalka wuu isbedela hadda. Ukraine haddaad aragta dagaalka, Ruushka waxaa la siiyey hub casri ah Ukraine. Saasay taa waa ismari laayihiin. Marka Somaliland sheekada Ruushka ku jira hadda, Ruushka intaasaa laga dhameeyey oo boqol oo kuna laga dila askar, welina waa soo taagay, hubkiisa hore waa dhammaaday. Laakiin wuxuu ninkaas dictatorka Putin iyo Muuse Biixi waa isku mid. Waa laga guulaystay, diidan yihiin. Hadda ninka Ruushka TV-ga waa daawat, wax taangiya oo ma harin, waa maalin kastana waa soo socdaa, waa la dhameeyey. Muuse Biixi hadda yani wuxuu lagu leeyahay maanta ininkiisiyaa imaadaa lagu leeyahay, askarta ma ininkiisa ilaalisaa? Khasaaro usoo jiidaya, faa'iido ma soo jiidaya ininkiisa, asaga in la ilaaliya noqonaya.
Waa run.
Waa asagii in la ilaaliya, askarta dagaal gal laheed waxay noqonaya asaga ilaaliyaan.
Waa runtaa.
Yani faa'iido u qabaa, faa'iido maaha. Waa in la ilaaliya askar badana waxay noqonaysaa in asaga ku mashquulaan la ilaaliyaan.
Anaa kuu sheegaya, aabihii baa sidaa ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Berigii dee SNMta kimistu xeshi jiray. Been wallahi kuu sheegi maayo, been wallahi kuu sheegi maayo.
May, waa Sultan, waa maqlay, aan kaa dhex galay, habla amaana inay amaanay ka wadeene.
Maye, waa true story kowdhe.
Maya, habla sheegaya arkawlaa Muusa noo imaan jiray, sabaayadu dubi jiray, ininkaa inoo kurdi jiray.
Ha, markaa ninkani kimistu xeshi jiro, markuu dabete ciidan gooni oo taliska ilaaliya SNMta oo Balligubadle meesha la yidhaha ayaa jiray, ciidan gaara.
Haye.
Ciidankaasu sawir la geli jiray.
Waa kuwa gadaal ahaa la jira xabad.
Markaasaa waxaa la moodayaa
dagaal inuu ku jiro.
May, ninkii SNM ba hogaaminayay ayuu iska dhigaya hadda meel meel SNM joogto yaa.
Waana ku
Yaa.
Maba teginba.
Ma tegin.
Waa kuwa la yidhaa behind the line, way behind the line la yidhahdaa.
Waka dabadeeto kaartadii aabihiibu wadaa oog iyo abtiyo Caynaba shishadeeda iyo inta buura fuulfuulay. Ila buuraheennoo dhamina way soo egiyiini.
Si fiican malama kala garanayo meesha meel buuraa.
Ayuu dabata ka dhigaya Gooja Cadde inuu joogo, ciidanna dee isku soo sawirayo.
Maya, xataa ani Sultan waxaa fahma, xataa haddaa meel kusoo sawiraysid. Soo inaad afcaana isku soo sawirta mahan, magaalo duurkeeda maxaa laga qabanaya? Waan la yaabanaani, muxuu soo kordhinaya dadka? Ani waa fahmi waayba dee magaaladii waa fahmi waaya, Laascaanooda laga hadlaya, duurka hadduu isku soo sawiro maxay soo kordhinaysaa hadda?
Waxba wallahi.
Xataa hadduu Gooja Cad isku soo sawiro maxay soo kordhinaysaa? Fahmi waani.
Waxba.
Yani magaalada Laascaanood gacanta kuma jirto.
Waa run.
Taleex gacanta kuma jirto.
Waa run.
Warsangeli mar hore tageen. Marka Sultaanta kalaa fahmi waay aniga, Warsangeli iska baxaaba la yiri. Ma Dhulbaanta keliya lagu baahan yahay? Waa fahmi waaye.
Maya, waa abti, waa game weeye. Dhulbahantena looma baahna.
Annagu isma baahnin. Waxaanan meesha ku haynaa waa munaafaqad, waa isku
Maya, maya, waa ogahay. Caqliga heegan ka wadaa, yani heega haddii hadda mid heega hadduu soo galo, su-aasha in lii weydiiyaan jeclaan lahaa. Warsangeli ma laga maarmay? Somaliland ma Dhulbahanta keliya xuduudeeda, yani kuwa kale ma laga maarmay?
Ya.
Xuduudi ma aha miya xagga?
Waa tan la yaaban yahay.
Wallahi waa yaabaan. Waxaa idhahaa dadka xagga jooga dad caadi uma fikiraya, maba joogaan. Hadda hataa kan isku soo sawiraya dadka yuu qancinaya, yani dadka hadda ma ku qancayaan? Yani Gooja Cadde hadda hadday taas isku soo sawiro.
Maya, maya.
Yani Gooja Cadde maxay ka qabanayaan? Gooja Cadde ilaa caano loo diray.
Abti, way ku daysay. Iminkana beri horey qaadi lahaayeen nimankii Dig iyo Midhifle, ma garanaysaa?
Ha.
Nimankaasaa uu la hadlay oo markaasuu yidhi kuwii Absamee xaggan Etoobiya jiray ee dee Bartire lahaayee, Abaskuul lahaayee, Ogaadeen lahaa ayuu yidhi iigu soo dara. Isagii wuxuu doonayaa ninkani geemin buu sidaa u ciyaarayaa aynaan garanayn dee.
Maya, Abaskuuli Absame xataa hadday yimaadaan, ma Laascaanood ba usoo celin karaa? Ma Dhulbaantay leeyihiin Somaliland hoos imaada.
Maya. Maya. Maya, ee isagu wuxuu isleeyahay ha jiitanto. Arrinku ha jiitamo.
Maya. Ani waxaan oran lahaa waqti intuu iska lumin lahaa lacag inuu hadda iskaga soo baxo, dadka runta u sheegaa fiican. La aakhir waa soo baxaysaa.
Waa run.
Afghanistaaniinta waxay yidhahdeen markuu Maraykanka joogay, Sultan, Maraykanka wuxuu yidhi waxay haystaan, waxay xiran yihiin watches ay xiran yihiin, anaga we got the time ay yidhahdeen. Asaga yani saacadaha u xiran, laakiin waqtiga annagaa haysana. Saacaddan gacanta ugu xiran ay ka hadlayaan, wax ma soo kordhayso. Yani waqtigaa ku socda, laakiin annaga waqti naguma socda yidhahdeen, we got the time.
Waa run.
Kuwan hadda marka saacad baa u xiran, laakiin waqtiga waxa haysta SSC. Yani waqti ayaga oo ku socda ma jiro. Nin duur jooga waqti baa ku socda asaga.
Nacam, wallahi waa runtaa.
Laakiin kan duurkan jooga gurigiisuu jooga, waqti kuma socda. Cuntada xagga looga keenaya, logistic xataa fiir, logistica la yidhahdaa. Kan dhaawac xabadda dee ku dhacda Hargeysa la geeyaa, dhaawac hawadina kusii dhigtaa laga yaabaa jidka. Jidkaa loo gali karaa oo baqayaa kan sii wada, wuxuu isleeyahay jidka maa lagu galaa. Markaana waa fahmi lahay waxay usii joogaan dadka waxa ku dhacay waxa loo PTSD. Ciraaqi kasoo laabta, askarta Ciraaq kasoo laabta, halkaas ayaga dadkooda lahay, Sultan. Maxay u lahayn? Waxyaabahay soo arkeen wey. Ma oga gooruu dhimanayo dagaalka, xabad goorta mabuurtaasa laga soo toogan doonaa, moodada loo gali doonaa. Kan saa kale kuma fikiraya, gurigiisuu joogaa, diyaar uu yahay inuu dhintaba. Lacag kuma qaata, kan lacag ku qaataa. Biila ciyaalkiisa sugaya inuu u diro, biilka ciyaalka ka sugaya. Hadduu dhimasho waxba uma soo kordhinayso.
Waa garta.
Inuu noolaadaa dan ugu jirtaa reerkiisa. Laakiin kan waaba haliyey waago, waa seekadii eytiyada mujaahid meel la xisaabinaya eytiyadii wixii SNM ka dhinta. Lama xisaabinaya sidaasoo kale wey, kuwana lama xisaabinaya nin dhulka deegaankiisa joogo. Marka ani waxaan oran lahaa dadka Muuse inay runta usu hegaan iska qabtaan hadeer, saasa oran lahaa ciyaalka dhinta lagala soo
Waa siday tahay. Waa siday tahay, waa in ninkan la iska qabtaa.
Wallahi wallahi Qof haddaan la iska qaban dee waa ilaa kan ugu dambeeyo ka dhinto kama soo baxaya.
Ninkani wuxuu gelinayaa waxa Laascaanood waa sahale, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meel kasta, Boorame way ka dhacaysaa.
Ha, askartii baa isdilaysa markas kusoo
Wallaahi way isdilaysaa, waanay gadoodaysaa, anaana og.
Because waxaa yeelaya, Sultan, si nidaama loogama soo saarin. Haddaan si nidaama looga saarin, ayagaa isdilaya hadhow, waa saa sheegaysa. Ha, ayagaas dilaya. Maxaana laga soo saaray? Maxay dadkeena ku dhinteen ay leeyihiin? Waxnaaqsan yahay, maxay u dhinteen? Saaxiibkay maxuu dhintay? Reer hebel maxaa u dhintay? Marka hadda laga soo saarayo, laakiin hadda haddii la wada fariisto laga soo saaro, inta laisku tago, ma askarta wax ma leen karaa? Nin kasta gurigiisu aadaya. Soo marka ma garanaya, Sultan, si kasta ula hadasha reerka tolka, si kasta maalin kasta waa waanaysaa dee wax ku dhegaysanaya mar ku xaslaya. Dadkii waa laabaaba soo horeeyaba xagga.
Saartani.
Dadkii waa laa dadkii waa laabaa hogaaminaya.
Dadka dee handicapkii baa wax hogaaminaya bilaa caqliga ahaa.
Handicapka waa hogaaminaya. Marka intay ka kacayaan dadkii wanaagsanaa oo ka wadaan ku leeyahay, Sultan, meesha ka wad.
Maasha Allah, maasha Allah, waa yaabtay.
Haye Sultan.
Aad baad mahadsantay, aad iyo aad. Waad aragtaan ummad yahay, midkaa waxaan idiin sheegayaa inaad joojisaan, ka tashataan aayihiinna. Beel walayba meeshan dhiig baa laqubayaa, dhiig baa laqubaya, dadka la isku diraya. Meeshan dhiig baa loo socdaa uun, beelaha in la isku dhufto, magaalo kasta ay holcdo. Inankaa yar iyo Dameer Farow ha la qabto, meel kastuu joogo ha la googooyo, ha la kidfo. Inankaa yar yaanu noolaan. Been idiin sheegi maayo. Kaartadii munaafaqadda ahayd ee aabbihii yaa ayuu wadaa, isku sawir, isku sawirtaya yaa sulb. Waxaan ahayn wallahi inaan lagula dhacayn laba gumucli.
Ya weliba si xun aad u dhiig baxdo oo qurmaysa adigu, adiga aabbahaaba. Markaa waxaa saakayn soo geliya nimayow, bal China, bal China Dhulbahanta yar baynu u taag weynay oo ina firdhiye oo aa soo guraay, Habarjeclaay, Ayuubow, Carabow, keena ciidamo. Markaasaa China ayaad ku wareegtay. Miyaad calaamo Ilaahay kaa ifinay? Ya mise waa ku riyooteen dee idinkoo China laydinkala jiiday? Ya marka intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay, saasaan idinkaga tegay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.